Halkan waa Risaala TV. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya faahfaahino kasoo baxaya qarax khasaare geysta oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose, falcelin ka dhalatay fashilkii ku yimid dhexdhexaadantii Farmaajo ee ra-iisul wasaare Roble, madaxweynaha dalka Jabuuti oo ka hadlay khilaafka madaxda ugu sareysa ee Soomaaliya iyo arrimaha doorashooyinka. Qodobadaasi weliba qodobadii arrimaha dibadda ayaad warkeena ku daawan doontaan. Intaa waxay hayeen qodobada ugu waaweyn ee warka Risaala TV. Markaana warkeenii oo dhammaystiran. Faahfaahino ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa warkaasi inoo haya Cabdiqaadir Jikaarta.
Qaraxan oo geystay khasaaraha kala duwan ayaa maanta barqadii waxa uu ka dhacay wadada xiriirisa degmada Afgooye iyo deegaanka Mareerey ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qaraxa oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa goobjoogayaal sheegeen in lala eegtay gaari ay saarnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, kuwaas oo ah ka ambabaxay deegaanka Mareerey ee isla gobolkaasi kuna sii jeeday degmada Afgooye. Wararka la helayay ayaa waxay sheegayaan in qarax uu ka dhashay khasaaro dhimashadii dhaawac ah oo gaaray ciidamadii qaraxa markaasi lala eegtay, waxaana dadka deegaanka ay sheegeen in qarax kadib ciidamada ay fureen rasaas fara badan, taasoo aan la shaacin in khasaare kasoo gaara dad shacab ah. Wararka ayaa waxaa intaas ku darayaan in ciidamada dowladda oo watay gaadiidka dagaalka ee qaraxa lala beegsaday ee howlgallo miino baaris ah ka sameeyeen wadada xiriirisa degmada Afgooye iyo deegaanka Muure, halkaas oo dhowr jeer qaraxyo kala duwan ay ka dhaceen, islamarkaana miinooyin dhowr ah ay kasoo saareen. Maamulka iyo laamaha amniga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaan weli wax faahfaahin ah ka bixinin qaraxaas lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana wadadaas oo loo mara degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose dhowr jeer ka dhacay weeraro kala duwan iyo qaraxyo lala eegtay ciidamada dowladda iyo kuwa howlgalka Midowga Afrika AMISOM oo wadadaasi ku safraa.
Falcelin ayaa ka dhalatay fashilkii ku yimid dhexdhexaadantii madaxweyne Farmaajo iyo weliba ra-iisul wasaare Roble. Waxaa warkaasi inoo haya Maxamed Abuukar Dabaashe.
Tanii markii ay soo baxeen macluumaadka la xiriira inay fashilmeen kulamadii lagu dhexdhexaadinayay madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo weliba ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble, ayaa siyaabo kala duwan looga hadlay fashilka wadahadalladan iyo cidda sababta u aheeday. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida ayaa si weyn kaga falceliyey sababta ay hogaamiyaasha u tanaasuli la'yihiin muddo, maadaama khilaafkan muddo 2 toddobaada uu sii socdo, si weynna saameyn ugu yeeshay xafiisyada hay-adaha dowladda iyo sidoo kale doorashada. Falcelinta ka dhalatay kulamada dhexdhexaadinta ee fashilka kusoo ilaaday ee intooda badan waxaa eeda dusha loo saaray madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Farmaajo, kaasoo la sheegay inuu diiday tanaasul badan inuu ka sameeyo qodobada uu la yimid miiska wadahadalada, taasoo adkeysay in natiijo fiican ay soo baxaan. Laakiin ra-iisul wasaare Roble ayaa lagu ammaanay dhankiisa dabacsanaan aada u xoogan iyo tanaasul inuu ka sameeyo qodobadii ugu badnaa ee dhankiisa ka socday. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo si dhow ula socday kulamada dhexdhexaadinta ayaa sheegay in ujeedka ugu weyn ee Farmaajo uu leeyahay ay ahayd xagaldaacinta sidii kiiska Ikraan Tahliil oo loo xagaldaacin lahaa, islamarkaan uusan doonin, islamarkaan uu doonayo kasoo kabsashada si deg dega inuu kaga soo kabsado xilka qadistii lagu sameeyey saaxiibkiisii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ra-iisul wasaare Roble uu shaqadu ka joojiyey laguna tuumayo kiiska Ikraan. Ujeedka ugu weyn ee Farmaajo uu ka lahaa wadahadalka waa in kiiska Ikraan uu xagaldaaciyaa, waqti uu iibsadaa si uu usoo kabsado filashadii waagii xilka qaadista lagu sameeyey agaasimihii hore NISA, iyo inuu hakiyo dardarta ra-iisul wasaaraha uu gacanta ku hayo hay-adaha amniga iyo doorashada. Waxaa isweydiin mudan, muxuu ku diidayaa inuu tanaasulo Farmaajo? Waaba tanaasule Roble, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan ayaa sheegay inay aada u adagtahay in Farmaajo uu tanaasulo, uuna rabo in wax walba awoodu ku muquniyo. Waase waxa aan soconin, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidoo kale waxa uu sheegay in Farmaajo uusan ahayn nin tanaasula, wuxuuna ugu baaqay mas-uuliyiinta dhexdhexaadinta wada inay caddeeyaan mowqifkooda, sidoo kalena ugu baaqay midowda musharaxiinta, maamul goboleedyada, beesha caalamka in ay garab istaag buuxa u muujiyaan ra-iisul wasaare Roble, laguna taageero qabashada doorasho, howsha doorashada ra-iisul wasaaruhu uu sii bilaabo. Dhinaca kale, wasiirka amniga ee Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in waawaantii laga dhex waawaantii uu waday madaxweynaha Galmudug oo ogaaday inay xaggiisa wax ka socon lahayn Farmaajo, sida uu yidhi Fiqi. Qoraal uu soo dhigay boggiisa Facebook ayuu ku sheegay wasiir Fiqi in muhiimadu ay tahay in waqti dambe aan lagu sulumin musharax quus kusii dhow uu rabo in talada dalka rahmad.
uu kusii haysto, islamarkaana ra-iisul wasaare Roble ay la gudboon tahay in waqtigan la siiyo, waa in waqtigiisa uu qaato uuna qabto doorasho, lana bilaabo doorashada golaha shacabka, sanduuquna uu noqdo garsooraha musharaxiinta, ayuu yiri Axmed Macalin Fiqi. Khilaafka ka dhasha kiiska maqnaanshaha Ikraan Tahliil ee u dhexeeya Farmaajo Roble ayaa weli taagan, iyadoo khilaafkaas weji kale u gudbay maadaama labada dhinac ay ku gorgortamayaan awoodaha amni ee hay-adaha dowladda. Roble ayaa la sheegay in xaalad dabacsanaan xoogle uu muujiyay, laakiin ra-iisul wasaare waa laakiin madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay dhankiisa aysan ka iman dabacsanaa, waa dhankiisa aysan ka iman tanaasul badan, taasoo adkeysay in qodobada qaar laga gudbo.
Madaxweynaha dalka Jabuuti ayaa ka hadlay khilaafka madaxda ugu sareysa ee Soomaaliya iyo arrimaha doorashooyinka. Waxaa warkaasi inoo haya Aweys Bashiir.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa xalay khudbad horey loo duubay ka jeediyey shirka golaha guud ee Qaramada Midoobay ee ka socda magaalada New York ee dalka Mareykanka, isagoo kaga hadlay arrimo dhowr ah quseeya gobolka Geeska Afrika. Madaxweyne Geele ayaa waxa uu khudbadiisa dhinacyo badan uu kaga hadlay xaaladda ka jirta Soomaaliya, dagaalada Itoobiya, sidii la isugu keeni lahaa Eritrea iyo sidoo kale dowladda Jabuuti oo dagaal ka dhexeeyo. Waxa uu sheegay in Jabuuti ay ka go-on tahay sidii ay ugu tallaabsan lahayd wadamada Geeska Afrika mustaqbalka dhow nabadgeliyo xasilooni waarta, isagoona sheegay in rajadaasi ay tahay mid Afrika oo dhan wada anfici doonta, sidoo kalena Eritrea ay yeelan doonaan haddii uu lagala shaqeeyo xiriir wanaagsan. Jabuuti waxaa ka go-an in ay markasta ka shaqeyso dhismaha mustaqbal wanaagsan, nabad waarta iyo isdhexgal dhaqaale oo adag oo dhowr degmo ah, ayuu hadalkiisu sii raaciyay. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo ka hadlayay arrimaha Soomaaliya waxa uu sheegay in arrimaha Soomaaliya ay yihiin kuwo markasta dhibaya haddii dhibaatooyin ay soo wajahdo Soomaaliya, maadaama Jabuuti iyo Soomaaliya ay yihiin dalal walaalo si gaarana kaga duwan dalalka kale Afrika. Khudbadda madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo aada u dheereyd ayaa waxa uu kaga hadlay xaaladda Itoobiya, waxa uuna sheegay in dhibaatooyinka ka jira gobolkaas ay saameyn xoogan ay ku yeelan karaan dhammaan dalalka deriska. Ugu dambeyntii Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya horumar la taaban karo ay gaartay sanadihii lasoo dhaafay, xilligaanina caqabadaha ka jira ay yihiin kuwo Jabuuti si aada ugu danqanaysa, ayna rajeynayso in si deg dega looga gudbo marxaladda xilligaani ka jirta gudaha wadanka, si gaara khilaaf ku dhexeeya madaxweynaha muddaxileedkiisa u dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble si dalka loo geliyo doorasho.
Puntland ayaa soo saartay awaamiir la xiriirta cudurka COVID-19. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee maamulka Puntland Doctor Jaamac Faarax Xasan ayaa faray dhammaan dadka ku nool deegaanada maamulka Puntland inay qaataan tallaalka COVID-19 si looga hortago halista caabuqa COVID-19 oo xilligan dhibaato xoogan ku haya Soomaaliya. Ilaa iyo saddex nooc oo tallaalka ayuu sheegay in wasiirka in laga helayo magaalo kasta oo Puntland ka mid ah, balse ay aada u yar tahay dadka in ay qaataan tallaalka COVID-19, inkastoo ay jiraan dad qaatay. Doctor Jaamac Faarax, wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland, ayaa tilmaamay inay jiraan dad aada u badan oo diidan qaadashada tallaalka, iyaga oo sabab uga dhigaya warar been abuur ah oo laga faafiyey tallaalka COVID-19, wararkaasi oo ah in tallaalku uu dhibaato u geysanayo qofka.
Waa waajibaad qof kasta oo reer Puntlandna inuu qaato tallaalka si uu naftiisana u badbaadiyo, ehelkiisa iyo dadka uu la nool yahayna uu u badbaadiyo. Ilaa saddex tallaal oo kala nooca ayaa xarun kasta oo ka mida Puntland oo caafimaad yaalla. Tallaalkaas shaqaale loo tababaray ayaa bixinaya. Waa tallaal bilaasha. Waxaa loo baahan yahay marka dadka reer Puntland iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeedba in ay xoogga saaraan inay tallaalkan qaataan. Waa waxa keliya ee xilliga fog ee cudurkan lagu yarayn karo, ee dadkana loogu yeeli karo nidaam ama awood ay iskaga difaacaan xanuunka, si loo yareeyo dadka xanuunkani uu gaadhsiinayo meel aad u culus ama uu dilayaba. Si taa loo yareeyo waxaa loo baahan yahay dadku inay tallaal ka qaataan. Dad aad iyo aad iyo aad u fara badan ayaan qaadan tallaalkan, sababahay doontaba ha noqotee. Marka waxaan ku boorinaynaa mar kale dadka reer Puntland inay tallaalka aad iyo aad u qaataan.
Ahlu Sunna ayaa soo dhoobtay ciidamo badan deegaan 30 kilomitir u jira caasimada Galmudug. Qodobkaasi waxaa inoo haya faahfaahintiisa Awaas Bashiir.
Badan oo ka tirsan ururka Ahlu Sunna taabacsan Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir ayaa la sheegay in ay soo gaareen deegaanka Bohol oo 30 kilomitir dhanka waqooyi galbeed kaga beegan magaalada Dhuusmareeb ee caasimada maamulka Galmudug, kuwaasi xalay ilaa saaka halkaasi ka waday dhaqdhaaqyo aada u xoogan. Ahlu Sunna ayaa saacadihii lasoo dhaafay ciidamo iyo maleeshiyaad aada u baahsan waxaa la sheegay inay keentay deegaankan, iyadoo laga cabsi qabo in uu dagaal dhex maro ciidamada dowladda federaalka iyo Ahlu Sunna. Sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ay sameynayaan ciidamada dowladda oo arrintaani lagaga soo horjeedo ayaa waxa ay ka soconayaan magaalooyinka Dhuusmareeb iyo Guraceel. Xiisada ka jirta gobolka Galgaduud ayaa waxa ay imaaneysaa xilli madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, uuna ku howlan yahay sidii uu u xalin lahaa khilaafka u dhexeeya madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyay khilaafkoodu uu ahaa mid aada u baahiyey.
Guud ahaana warkaas ayaa ugu dambeeyay warka Risaala TV. Nabadgelyo.